Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Maxamed Sheekh Faarax baa la yidhaahdaa. Nin oday oo waxaan ahay magaaladan Dhadhaab ku nool. Maanta waxaan soo dhaweynaynay ninka la yidhaahda former deputy speaker ahaa ee Faarax Macalim, Simba ya siasa. Waa Wiper buu ku taagan yahay, waa Azimio. Waad arkaysaa taageerada magaalada, asaga unbaa, wax kale kama jira. Rag kale oo la taagan way jiraan, laakiin waxaa weeye waa 90% magaalada waa Faarax waaye. Waxaa kaleeto uu wataa oo maanta uu soo dhaweynhayaa ninkii oo asaga weligii isla soo halgami jireen, madaxweynihiisa ahaan jiray weligii, ODM weligiis ahaan jiray, la yidhaahda Raila Amolo Odinga, iyo ninkii ahaa Kalonzo Musyoka. Labadaa nimankaasaan maanta soo dhaweynaynay. Marka wafdigaas aad u culus oo yaa maanta aan soo dhaweynaynay. Madaxweynihii waddanka hadda weli muu soo gelin, waan sugaynaa. Waa Raila. Hadda waxaa imaaday Faarax Macalim. Waa ninka aan aad u filayna maanta. Dhadhaab waagii asaga uu ku jiray baa nolol ugu dambeysay. Meeshan dhallinyaradii, shaqaalaha, hay'adaha iyo waxaan ka jirta kulli shaqa la'aan bay ku soo baxeen. Wax shaqo ka haysta maanta ma laha. Waa loo rafaaday, dhibaato badan baa lala kulmay. Waxaan aad u rajaynaynaa oo Ilaahay oga rajaynaynaa inuu soo galo, isaga inuu soo galo Ilaahay ka rajaynaynaa, isbeddel u imaado. Annaga dhallinyarada magaalada, dadka magaalada deganaa ay nolol helaan, insha Allahu biidnillahi alkariim. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdishukri Deeqow. Waxaan ka soo jeedaa constituency, waxaan ka soo jeedaa Dhadhaab. Runtii maanta waa maalin farxad ay noo tahay annaga qaas ahaan reer Dhadhaab. Waqtigii wuu soo dhammaaday, waxaa lagu sii socdaa waqtigii doorashada hadda aan galaynaa oo ka soo hartay muddo yar, bil ka yar. Marka maasha Allah, saaid aan ugu faraxsannahay maanta soo dhoweynta muxuu ahaa aan soo dhoweynay mudane Faarax Macalim. Runtii waxay noo tahay Faarax Macalin soo dhoweyntiisa wax weyn. Aniga waxaan rajaynayaa in maaragtay sheeg isbeddel weyn aan maaragtay meeshaas aan ka helno. Maadaama anaga dhalinyartii aan nahay reer Dhadhaab, khaasatan aan ka soo jeedo Liboy, waxaan leeyahay Faarax Macalin waxyaalo fara badan oo inoo qabanaya. Waddanka waxaa ka dhacda shaqo la'aan. Hadda Dhadhaab waxaa jiraan hay'ado fara badan oo maaragtay sheeg oo hoos imaanayaan. Wixiise ahaa anaga waqtigii Faarax Macalin uu joogay waxaan ka heli jirnay shaqooyin badan baa meesha muxuu ahaa aan ka heli jirnay. Meesha hadda halka qof la geynayo oo maaragtay uu iska baashaalayo, saddex qof oo kale meesha sito ka shaqayn jirtay. Waqtigan la joogana muxuu ahaa shaqa la'aanta ka jirto xerada Dhadhaab saa'id bay maaragtay sheeg noo saameysay. Mideeda kale waxaa waaye hadda tuulooyinka Dhadhaab hoos imaadaan markaad tagto waxaa arkaysaa dad iska dhibaataysan, biyo la'aan, biyo la'aanaa ku waabsatay. Marka waxaan rajaynayaa Faarax Macalin hadda in muxuu ahaa arrinkan wax uu ka bedelo, asagaan maaragtay sheeg aan soo dooranaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Jacfar Maxamed Aadan. Waxaan ka soo jeedaa, waxaan ahay ree Dhadhaab Concession, khaasatan Dhamajaley Ward, ree Weeldooni ayaan ahay. Marka hadda waraysiga aad iga qaadayso, waxaad doontid baad su'aali kartaa, balse hadda dadka oo deegaankan hadda Dhadhaab Concession Cawliyahan baa degan, qoys baa degan, qoys walaala degan, qoyska asaga, laakiin maalinba nin bay calanka saartaan oy ku nasiibsadaan. Maanta insha Allahu waxaan aad ugu rajo weynahay oo 100% aan ognahay inuu imaanayo, hadduusan malagga uusan ka qabloonin oo nafteena Ilaahay ku simo, mudane Faarax Macalin. Cawliyahanka dantiisa isaga aqaano, waxay dan ugu jirayna ku dhaqaaqaan, hebelna uma fiiriyaan, hebelna uma fiiriyaan. Waayo maanta waqtiga aan ku aadanahay waxaa weeye waa waqtigii boodhaaga iyo xuduudeynta iyo kursi kala goynta iyo isbeddelka dowladda cusub oon rabno inaan la jaan qaadno, ka faa'iidaysano, because ragga Cawliyahan waa isku mid, balse ninkan waa nin rugcaddaa siyaasadeed ah. Dadkii uu weligii la jabaye iyo dowladdii uu weligii hiigsanayey ayaan maanta joognaa. Marka waxaan u baahannahay miraheeda inaan guranno. Wixii intaa aragta Cawliyahan mucaarad wey la dhihi jiray, kan wey la dhihi jiray, dowladdiisa hadda maanta dhalanayso ee intaa uu Faarax hiigsanayey annagana aan ugu midaysnayn.
Marka maanta insha Allahu waxaan aad u jecelnahay oon jecelnahay insha Allahu annagoo Ilaahay la cuskanayno, Faarax Macalin isaga wuu imaanayaa, balse waxaan doonaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa inuu Cawliyahan Ilaahay muwaafaqo siiyo, midnimada annada Cawliyahan iyo wadajirkaannaga insha Allahu aan ku guulaysano. Cawliyahanna waxaan ugu baaqi, Cawliyahanow, ma aha reer hebel iyo hebel iyo ma aha Faarax nin cusub ma aha. Wiilka kale la taagan waa wiil yaroo aniga weliba khaasatan abti aan u ahay. Wiilka marka ceebna kuma ogin, ceebna ma ahan inuu Cawliyahan uu nin soo qaado, ceeb ma ahan. Cawliyahan nin inuu soo qaado ceeb ma ahan. Maalinba Cawliyahan nin ayuu ku abshirsadaa. Marka abshirta Cawliyahan maanta insha Allahu, aniga oo ku hadlayo afka deegaanka Dhadhaab Concession, khaasatan Dhammaajaaley Ward, ka Weeldooni iyo Dhammaajaaley oo dhan iyo ka Dhadhaab Concession dhammaanteed, waxaan ku baaqayaa Cawliyahan, aan ugu baaqayaa inay doortaan Faarax Macalin, waayo Faarax faa'iido weyn baa ku jirtaa. Weligii waxaan dhihi jirnay Faarax u mucaarad baata, wixii uu mucaarad ku ahaa beertii baa hadda dhashay. Cawliyahan beerta haddaba marina gooso. Cawliyahan baan ugu baaqayaa. Faarax Macalin ma aha nin yar, ma aha kura yaroo laylaya, ma aha nin siyaasadda ku cusub. 30 sano in wax yar ka yar ayuu Faarax siyaasadda ku jiraa. Intaa uu ku jira Faarax wax buu doonayey, ninka wuxuu doonayey lagama afqabto. Insha Allahu Ilaahay cimrigeenna ha gaarsiiyo. Inuu waynaye ma qabno, waayo waxaan ognahay aniga deegaan baan nahay, dadkaan ogahay, Cawliyahankaan ogahay. Cawliyahanka meel buu ku didaa, meeshuu ku didaayay maanta ee daba kacayana waa Faarax. Cawliyahan cawaan maaha, dad la khaldi karana ma aha, waa dad wax garanaya. Marka insha Allahu Faarax baan ku abshirsannay, sidaa ayaanan ku guulaysanaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Bila Sugaal. Waxaan ka soo jeedaa Dhadhaab. Waxaan rabaa in aan meeshan fikirkayga aan kaga hadlo. Wiilasha Cawlyahan waa isku wada mid, xumaan mid aan ku sheegayna ma ay jirto, laakiin Faarax baan si gaar ayaan u doorannay ama aan u doorbidnay in uu bulshada iyo muxuu ahaa uu dadka iyo danta in ay maanta ay ku jirta aan u aragnay. Jaaniska asagana in aan maanta ka faa'iidaysanno waa mid loo baahan yahay. Aniga oon cidna dhaliilaynin, cidna wax ku tuuraynin, cidna aan wax kaga sheegaynin, laakiin aniga fikirka ahaantayda waxaan qabaa in Faarax Macalin in la soo geliyo, maanta la doorto, insha Allahu inuu ku guulaystana waa ka rajo qabnaa. Dalka iyo dadkana in ay danta ugu jirtaan u aragnay, waa fikirkanaga. Marka muxuu ahaaye, xumaan yaana naloo arkin. Muxuu ahaaye, Faarax muddo badan buu jaaniskan yaan la rabnay in uu Railana madaxweyne noqdo, asagana uu soo galo isagoo mudana ah uu soo galo aan isla raadinaynay. Jaaniskan maanta marka inaan ka faa'iidaysano waan doonaynay, waanan rabnay. Marka insha Allahu intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxriin Maxamed Ducaale ayaan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Ducaale oo reer Dhadhaab ah. Familkaygan aan ka soo jeedaan oona Cawliyahan un waaye. Waxaan ka mid ahay odayaasha Dhadhaab. Waqtina waan jiraa, nin weyn baan oday ah. Macriif badan baan u leeyahay Dhadhaab ama ninka la yidhahdo Faarax Macalin. Maadaama nin weyn aan ahay, dadkanagan aan aqaano, ninkaas waxaan u leeyahay aqoon dheer. Aqoontiisa waa nin waaye aragge, waa nin waxgarad ah, waa nin mataqaanaa halyey ah, waa nin mataqaanaa maaragtay annaga oo aad iyo aad naloo gumaysan hayo ilaa maxaan ku idhahdaa 93-dii ilaa hadda saacaddan oon taagannahay intaa noo doodi jiray oo mataqaanaa waxyaalaha nalagu dhibaayo dowladda naga canaanan jiray oo naga qaban jiray. Markii uu noo soo galayne waxaanu dowladda ayna gumaadayso oo dhibaato weyn ay nagu hayso naga qabtay oo xaqannaga inaan xaq leenahay aan ku garannay. Ilaa saacaddan maruu dhacayay maruu soo gelay ugu dambayntii hadda intuu naga maqnaa aad iyo aad baa yaa loo tabay maqnaashadiisii. Haddana Cawlihan oo dhan wixii meesha joogay waxay u arkeen inuu asaga anfacayo, annagoonan kala harin sagaalka dab asaga ayaa la soo doortay, waxaana loo arkay inuu ninna anfacayo uu yahay. Marka sidaasaan Faarax ku soo doorannay, idam Ilaahay waana wuuna soo geli wuunana anfici doonaa. Warkaygana intaasaan kaga bixin.
Waxaa la yidhaahdaa Barre Ismaaciil Cabdiyare Axmed Wey Maxamed Boosey. Waxaan ahay nin Cawliyahan oo ree Afgaawo, ree Warsamageedada, ree Cafiya. Waxa weeye Faarax waa Soomaali, waa nin Soomaaliyeed, maaha Cawliyahan. Faarax Soomaali waay, waa Faarax Soomaali. Etoobiya Iyo Soomaaliya iyo Kenya dadka joogo wixii la qaban waayo Faarax baa loogu yeedhaa inuu dadka wax u qabto. Waxaan ogahay niman reerka annaga oo meeshaas ninka Abiy Axmed la yidhaahdo uu xukumay Etoobiya wax ka waayey inay asaga intay la soo hadleen uu u tegey oo wasiir uu ka siiyey. Soomaaliya waxaan ogahay mid kale oo reerka annaga oo reer Afgaaba saasoo kale inuu wasiir ka siiyey. Waa wax qoran oo intuu Farmaajo ku jira, wax la qarinayo maaha. Waagii Cabdijongo, Allah u naxariistay, ninkii ku dhimanaya meeshan Cabdijongo ah intuu ku dhiman jiray waa mijiis ahaan oo 92-dii inay 92 meel 91-dii meelahaas, isagoo dadkii la xasuuqahayo oo lalaynaya military wuxuu ku samaynaya Ilaahay qaadirkaa sheegi kara. Markuu maqlay diyaarad isagoo weli mucaarada, diyaarad isagoo wata helicopter buu soo degay. Wixii ka dhacay dee waa la ogaa. Horta waa nin taariikhla ninkan in laisku sheegaya ma aha. Inay martaqaanaa dadka Soomaaliyeed oo dhan u waxtaro waa la ogyahay. Soomaali baa wadata, Cawliyahan kelima wataba, annaga kelima wadano, Soomaaliya oo dhan baa wadata. Kuwa ka soo horjeedo laakiin Soomaaliya jiroo nala degan Gaarisa akoonti nala degan oo neceb asaga. Waxaa la ogyahay dadnimadiisa oo dadnimadiisaba laguma ogolo, laakiin nasiib dar haddana wuxuu ka dhashay Cawliyahan. Cawliyahan ninka ragga ka dhasho ayagunbaa lagu haqabto, ayagunbaa dila. Faarax hadduu Soomaalida kale ka dhalan lahaa oo ma istaageen mar maanta kursigan Dhadhaabba mu istaageen oo ma istaageen. Wuxuu u istaagi lahaa madaxweyne, laakiin haddii nasiib darro cidduu ka dhashay baa Cawliyahan noqotay. Cawliyahan nin doorkooda ayagaa dilo, nacaskoodana meelahay la ordaan. Faarax waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Ogaadeen, waa haliyey Cawliyahan, waa la ogyahay. Taa kale qarsi ma laha, nin walbo wuu og yahay, gabar iyo wiil waa la ogyahay wuxuu galay iyo aarka Afrika, waa aarka Afrika ninkaas. Ani waxaa ila quman tii waxaa la iska daayo. Dhul badan baan soo marnay hadda annaga. Anu hataa waan tegey Deglema meesha la yidhahdo, meelo badan baan tegani. Haamey baan joogay shalay, meelaan tegin ma laha. Intuu kuuraha ka dhacay Libooyaana tegin, ilaa Xagarbuul baan soo maray. Dadku waxaa waaye way ogyihiin ninkay danta ugu jirto, way garanayaan. Kuwa waxaan arkay ilimaynaya markay Faarax maqlaan, kuwa ilimayn baan arkay oo xaqiiqa ah. Qabiil wax ma qabto, qabiil waxba ma qabto. Soomaaliyuu burburiyey, qaran baa wax qabtay, qabiil wax ma qabto. Waa in lagu socdo qarannimo ninkan dadka noolaynayo. Hadda waxaa waaye meeshan hadda aan joogno waa Dhadhaab. Dhadhaab inta wiila Cawliyahan ee ka shaqaynaysay markuu Faarax joogay waad ogtihiin. Maantana waxaan u malaynay inuu waxba nooga shaqaynayninba. Addoon bay baan ku arkayani iyo waxyaalo un markaad aragto adi adla yaabaan ku arkaya meesha hay'adihii aawo wiilasha Cawliyahan kulli way iska wada joogaan, waa shaqalaan, kulli way tuuran yihiin. Hadduu Faarax joogane hal wiiloo shaqala'aana lama arkeen, hal xabba ama way guri lahayn gebigoodaba. Ninkaa waan doorannay, Ilaahay baa doortay. Dabeesha iyo geedaha iyo duufaantaa waddo. Faarax waa haliyey ina maca Xaaji Dawaara ha la doorto dadow. Ninkii Ilaahay wax garansiiye oo dadnimo iyo aqli lahow, annagu waa doorannay, ha la doorto. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.